Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa maalin farxadeed. Waa 30-kii bishii Maarij sanadka 2025. Halkan aan igala socotaan waa baagga weyn ee magaalada Birmingham, Small Heath Park. Waa ummadda islaamka oo maanta aad tiradooda aan cidna qiyaasi karin baa halkan ku wada ciiday. Dhammaan ummadda islaamka ah meelay caalamka naga daawanayaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waanu ku faraxsannahay inaannu intaasoo islaam ah oo weliba waddanka Ingiriiska gudihiisa ku sugan ee magaalada Birmingham aanu kula ciidno. Farxad bay noo tahay. Idinkana waxaanu idin leenahay caalamka meelaad naga daawanaysaanba, walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak mar kale. Raxmaan raxiim. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka nagala socda, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaa igula sugan walaalkay Bashiir oo aan maanta halkan ku wada ciidayno baagga weyn ee magaalada Birmingham. Bashiir, soo dhowow. Ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana dadka afka Soomaaliga ku hadla, maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Dhammaan dadka Soomaalida iyo dadka maaragtay muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalkii bisha Ramadaanta aynu soo soonnay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waar waa saaxiibka Suldaane.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan wixii aynu shaqaysanay haynoogu daro miisaanka xasanaadka.
Aamiin, aamiin.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, kul caam wa antum bikhayrin.
Aamiin, aamiin.
Jazaakum Allahu khayr.
Saaxiibkay Suldaan baa halkan ku sugan. Halkan waxaa maanta isaguna ku sugan baagga weyn ee magaalada Birmingham, Small Heath, oo intaasoo islaamihi maanta ay isugu timi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wallahi inaan weli aragta.
Saaxiibkaygii weynaa ee Suldaan Siciid Kabadhe ayaa nasiib u yeeshay inaan baagga gudihiisa kula kulmo. Suldaan, halkan yaad maanta ka leedahay ciid mubaarak?
Allahu akbar, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacabkayga reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda muslimka ah, ummadda islaamka ee caalamka oo dhan, reer Birmingham, asxaabtaydii dhammaan, ehel, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay ciidkaa ciidkiisa haynagu gaarsiiye nabadqab, bashbash, barwaaqo. Ilaahay dalkeenna dalka ha ka dhigo dalkii aynu ku riyoonaynay, ku taamaynay, insha Allahu. Waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay oo ah halgamaa isaguna miidiyaha ragga ka aad iyo aad dalkiisa uga dagaalama, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Aad baan kuu salaamaya saaxiib. Maanta nasiib baan u yeeshay inaan kugu soo beegmo anoo halkan adigoo duubaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ciid mubaarak mar labaad.
Suldaano, ayaamahanba waanu ciil qabay horta inaan ku arko, inkastoo aynu ciidnay, laakiin arrinta Aljasiira aad iyo aad ii dhigaysa. Adna waxaa tahay muwaadiniinta af Carabiga wax ku bartay. Ma maalin kale aynu ka dhiganaa inaynu Aljasiira ka hadalno, mise maanta fariin baad halkan uga diraysa?
Waliyo nin baaba ila balansanay war af Carabi baaban ku hadlayna, isku wareysanaynaa moogta.
Waa sax.
Ka odhe nimankan luqadooda in lagula hadlo Ayaa weli baahan yihiin.
ayay u baahan yihiin. Reer dhan bay been ka sheegeen oo beel bay beesha dhaxay gaar ula baxeen ee Somaliland.
Aljaziira waxay caddaysatay inay Daacish la shaqayso runtii.
Waa garta.
Waxaanay neceb tahay, waxaanay naga argoosanaysaa dalka maalintii Riyaale ka eriyey inaad xusato mooyaane.
Waa garta.
Riyaale wuu garanayay inay Jaziira waxay tahay. Jaziira adduunku imika waxay ku caan noqotay inay la shaqayso terroriska iyo dadka maxay tahay dhibaatooyinka wada. Waxaad arkaysaa irhaabiyiin walba iyada ayaa dhexdhexaadisa caalamka. Bal u fiirso adigu.
Waa run.
Marka waxa weeye Jaziira waa u jawaabaynaa, weliba luqadoodaynu ku jawaabaynaa.
Insha Allah.
Wasiirka warfaafintana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maanta sida wanaagsan uu dhigay, sida wanaagsan uu difaacay dalkiisa, iyo dhallinyarada miidiya ka dagaalamaya dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira xalayto uu hadlay, waxaanu weliba si weyn ugu jawaabay hadalkii warqaddii uu Xasan Sheekh u qoray uu yidhi waa madaxweyne iska riyoonaya. Madaxweynuhu maanta ma inaga mudan yahay inaynu si gaara u salaamno?
Hayaay hayaay, war waxaan ku yidhi waar Ciro, maasha Allah, maasha Allah, so far so good. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaa ku wado.
Maasha Allah.
Maxay haytay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, maasha Allah, ilaahay imika si fiican baa dalku u degan yahay, si fiican baa loo wadaa. Arrinta un baanu ku baraarujinaynaa ah inuu aad isaga fiiriyo oo ragga hor ordaya iska ilaaliyo arrinta ku saabsan qaramaynta nimankan maxay haytay dalka difaacaya.
Nacam.
Dhulkooda iyagoo halkooda jooga Ha ku difaacaan meeshooda, yaan laga kaxaynin.
Maasha Allah.
Ayaanu leenahay madaxweyne, meeshooda ha ka difaacaan oo ha lagu tababaro.
Maasha Allah.
Laakiin hadday noqoto tii aynu garanaynay, madaxweyne, wayna dhibaysaa. Nimankanna waxay ku faanayaan ciidan qaran baanu la dagaalamaynaa. Markii arrintan loo sameeyey Ayay dib u fadhiisteen.
ayay dib u fadhiisteen.
Tii aynugu celinina markaa maanta.
War dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa walaalkay Suldaan Siciid Kabadhe oo aanu ku kulannay baagga Birmingham Small Heath oo maanta ay intaasoo islaamii salaaddii ciidda ku wada tukanaysay. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24 Birmingham.
Subhanahu wa ta'ala for this blessed, blessed occasion. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to complete another month of Ramadan. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for guiding us to fast, to pray, to give in charity, and to come together in this blessed occasion. And my brothers and sisters, the first thing I want to remind myself and all of you is that every single righteous action you've done and every single good thing you've done is because Allah Jalla Jalaluhu guided you to it. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. If it wasn't for Allah's divine guidance and tawfiq, we would not have been here. So Alhamdulillah. My brothers and sisters, another point I want to share with you is the importance of continuing good righteous actions as we enter into this Eid and beyond. There are so many good habits we developed. Every night we were gathering for prayer. Every day we were fasting. This proves that we can be devout worshippers.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa maalin farxadeed. Waa 30-kii bishii Maaris sanadka 2025. Halkan aan igala socotaan waa baagga weyn ee magaalada Birmingham, Small Heath Park. Waa ummadda islaamka oo maanta tiradooda aan cidna qiyaasi karin baa halkan ku wada ciiday. Dhammaan ummadda islaamka ah meelay caalamka naga daawanayaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waanu ku faraxsannahay inaannu intaasoo islaam ah oo weliba waddanka Ingiriiska gudihiisa ku sugan ee magaalada Birmingham aanu kula ciidno. Farxad bay noo tahay. Idinkana waxaanu idin leenahay caalamka meelaad naga daawanaysaanba, walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak mar kale.
And follow up any mistakes that you do with good deeds. In other words, continuously be mindful of your